Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad, Ilahay waxaan ka baryayaa daruuraha ayna kor taagan in Ilaahay inoo soo dejiyo oo madar khayr qaba ina siiyo, abaartana inaga dejiyo, inooga soo gurmado. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Khaalid Kolaadhi oo maanta suurtogeliyey. Waxaan is leeyahay imaatinkiisii iyo warkii uu sameeyey ayaa suurtogeliyey maanta inuu qoyska soo booqanno. Waxaan u mahadnaqayaa si buuxda garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo runtii annagana ina soo kiciyey, iyaguna arrintaas ay damaqday. Waxay go'aansadeen, iyagoo dhallinyaradu saa ka warqabtaanba aan ahayn dad shaqeeya, laakiin waxay go'aansadeen inay u gurmadaan ubaxa halkan taagtaagan ee dhallinyarada ah oo iskuulladii laga soo eriyey, oo looga soo eriyey iskuulla markii hore lagu yidhi waa bilaash oo lacag noqday. Siyaasadda Kulmiye way fiicnayd in iskuullada bilaash ka dhigto, laakiin waxaa nasiib darro ah inay maanta iskuulladii aanay bilaash ahayn, sida warbixinta halkan aynaga siiyey, oo beriga 7,000 bay ahaan jirtay baa la yidhi, maantana waa 18,000. Marka halkan waxaad ka arkaysaa bilaashkii ka sokow inay saddex jeer ay labalaabatay. Marka taasi waxay muujinaysaa in siyaasaddii xisbiga Kulmiye uu ku galay intikhaabka ama doorashada inaanay hirgelin oo ay fashilantay bay taasi tusaysaa. Dhallinyarada waanu mahadnaqaynaa gurmadka ay soo gurmadeen. Waxay ballan qaadeen qoyskan inay damaanad qaadayaan carruurtu ilaa intay ka gaadhayaan dugsi sare. Aad baan uga mahadnaqayaa arrintaas. Waxaa jira boqolaal qoys, kumanaan qoys aanan gaadhin oo aynu ka warqabno oo magaalada Hargeysa ku nool oo dhibkaasoo kala haysto. Siyaasadda xukuumadda waxaan ku goorinaynaa uun in iskuullada siyaasaddii ay ku dhawaaqday dee lagu soo celiyo, ardayda bilaash laga dhigo oo iskuul fiigaa badan ee aanay awoodin qoysaska danyarta ahi laga daayo. Annagu xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu siyaasaddii Kulmiya ku fashilmay inaannu hirgelinno oo iskuullada hoose dhammaantood ay noqdaan kuwo lacag la'aan ah insha Allah, wixii aanu la qaban karno dhammaan qoysaskaas. Waxaa iyaduna siday hooyadu halkan ka xustay, waxaynu ka warqabnaa ciidamada qaranku oo intooda badani ay xuduudaha joogaan, qoysaskoodii danyarta ay halkan joogaan, carruurtoodiina dhibkaa maanta kan haysataa la mid uu haysto. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga xaakimkaba in arrintaa hoos loo eego oo qoysaska, gaar ahaan ciidamada qaranka, in aad loo eego oo carruurtooda aan lagu kalifin inay iskuullada ka baxaan. Waxaan halkan doonayaa kelimad ka xuso. Halkan waxaa horteenna taagan xogayihii cadaaladda, wasiirkii cadaaladda ee xisbiga Waddani. Wejigiisa waa wada arkaysaan, nabarra ka muuqda. Nabarradaas wuxuu ku mutaystay inuu hadlay oo fikirkiisa hadlay oo mowqifkii xisbiga caddeeyey ayuu nabarradaa ku mutaystay. Si la sheegayo, inamadii dilayey ee nabarrada u geystay waxay lahaayeen, "Maxaa lagaa siiyaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye?" Waxaanu doonaynaa ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta arrimaha nabadgelyada inay arrintaas si buuxda u baadhaan oo baadhis rasmiya laga sameeyo. Waxaynu maalin dhaweyd ogeyn warar beena in lagu xidhay saraakiil ka tirsan xisbiga Waddani, laakiin dadka xisbiga Waddani garaaca iyaga ciidamo soo qabato. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda gaar ahaan iyo ciidamada booliska, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha CID da, arrintaa in warbixin annagana nalaga siiyo, shacbigana nalaga siiyo. Arrimahaasi hadday sii socdaan waxay keeni karaan amni xumo. Dadku dulqaadkoodu inbuu dulqaadan karaa. Marka waxaanu codsanaynaa arrintaas annagoo ku degdegaynin in si buuxda loo baadho, warbixinna laga siiyo, lala dabagalo, lana hor keeno sharciga ciddii faldembiyeedkaa geysatay. Arrintaas inay soo noqoto waan ka digaynaa, aad baan uga digaynaa. Waxaanu kaloo aan jecelahay in halkan ka xuso in dad badan waanu aragno inaan loo marin xadhigooda sifo sharciga uu ka mid yahay Mujaahid Curri iyo mujaahidiintii kaleba, in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaa ka warqabtaan ugaas ka soo jeeda War Cimraan, intaasoo jeer sida la sheegay maxkamaddu ay xorriyaddiisa u soo celisay.
Cid haysata waa la garan la'yahay. Bal horta cidda haysata hay soo caddayso oo awood maxkamadda ka sarraysaana ma jirto, awood sharciga ka sarraysaa ma jirto. Ugaaskana xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waxaan dhallinyaradana waxaan leeyahay niyaddiina wanaajiya, hooyadana waxaan leeyahay niyaddaada wanaaji. Insha Allahu waxaanu diyaar u nahay wixii kastoo aan ku kabi karno awooddaa dhallinyaradu ay muujisay, inaan xisbi ahaana diyaar u nahay baan ku khasbaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Hooyada iyo dhallinyarada dhammaantiinna waan salaamayaa iyo dhammaan xaafadda dadka deganba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.